Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayriyo barwaaqan idin rajinaya Fatxiya Cabsiiye. Maanta runtii waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin aanan jeclayn inaan ka hadlo oo aan aada iyo aada isaga ilaaliyo, waayo dee qofka bini aadanka ahi waa inuu gartaa in maaragtay dee hadalkiisa cidi fahmayso ama cidi ama dee uu cid wax tarayo. Laakiin haddana marmarka qaarkood dee adkaysan kari maysidoo waxaad ku khasban tahay inaad bal wuxuun iska tiraahdid. Ilaa adduunka waxa ugu ayaan daran qof fikiraya oo maaragtay damiir leh oo damqanaya oo tiiraanyoonaya oo weliba Soomaali ka dhashay. Arrin aada iyo aada u adag weeye. Marka aad nidaamka iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waxxeerinta garanaysid, dadkaad ka dhalatay ee aad jeceshahay wanaagooduna ay yihiin xadiid. Xadiid, xadiidka lama loodin karo ilaa la gubo, la gubo, la gubo, la gubo in badan. Arrinta aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan dagaalkan sokeeye ee ka socda dhankan bariga, Ceel Afweyn iyo Tolo Macadaaday ahayd, adigu meelahan ay isku haystaan labada beelood ee dadka isugu xigaba, Sacad Yoonis iyo Biciide, wada dega, wada dhashay, inan iyo abtigii, inan iyo habriirteed, habar wadaag, walaalo. Dee adduunka cid iska xigtaa ma jirto, dadka adduunka isugu xiga weeye. Iyadoo Soomaaliya oo dhamiba dee wada dhalatay oo wada walaalo tahay, haddana cidiba cid bay isaga sii dhowdahay. U malayn maayo laba reeroo isaga dhowey inay jiraan. Markaan dadkeena u fiirsaday, ragga Soomaaliyeed to be exact, waayo waxaa dagaalamaya waa rag, waxaa iska cad in aanay fikirin de dadka waxaa sameynaya iyo kuwa banaanada kasoo maaragtay baritaaraya ee taageeraya ee gubaabinaya. Waayo qofku hadduu fikiro strategic buu noqonayaa. Dee wuxuu ka fikirayaa, okay, aan dagaal gale waayahe, sidee baan ku guuleysan karaa? Ile ulajeedadaadu waxa weeyaan inaad guuleysato, inaad adkaato, inaan waxaasi dib kuugu soo noqon, inaad reerkaa ama qofkaa meel iska mariso, soo maaha? Iska dagaalan dee maaha, ilaa sheekadu ha wareegto, garaantu noqon mayso moogta. Marka kolley goal baad leedahay. Goalkaagu waa maxay? Markaa goalkaagu inta badan dee waxa weeyaan, qofkii fikiraya, waa inaad guuleysato, inaad adkaato, in dhibaatadaasi aanay mar dambe dib kuugu soo noqonin. Haddaba waxaan ka yaabay Soomaalida dagaalkoodu ma dhammaado. Sababtuna waxay tahay dad isku midabaa dagaalamaya. Markaan u fekeray, waxaan soo xusuustay sida immune systemka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sameeyey askar dabeeciya. Immune systemku waa askar dabeeciya, waa ciidan defense military weeye, habaysan oo nidaamsan oo weliba equipped with the most viral maaragtay, oo weliba ku hubaysan difaacii ugu dambeeyey. Mar walba, mar walba cudur cusubi soo baxo, waxay wataan qalabkii ugu dambeeyey ay ku difaaci lahaayeen qofka bini aadamka. Quite literally waa askar, waa ciidan hubaysan. Marka ciidankaasu marka uu soo weeraro ciidan kale, immune systemkaagii markuu soo weeraro, ciidankii oo dee sidaa u safan ayaa ka hortegaya oo saa u seexinaya maaragta marba. Haddaba marmar baa dhacda, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaba marmar waxaa dhacaysa marka immune systemku isagu iska hor yimaado, marka ciidankii defense-ka ahaa, difaaca ahaa ee Ilaahay inoogu talagalay inuu cadowga inaga difaaco, xanuunada cusub iyo viruseska inaga difaaco, isagii ayaa wuxuu isu arkayaa ciidan qalaad oo soo galow ah. Deetana isagii baa iska hor imanaya oo islaynaya, taasi oo keenaysa markaa xanuunada qaar inaan la daweyn karin, sida xanuunka AIDska oo kale, HIV viruska ee AIDska keena. Immune systemkaagii baa iscunaya, isla dagaalamaya. Antiviruseska iyo dawooyinkan oo dhami waxay bilaabayaan markaa inay dib u dhisaan ciidan. Waa marka sida wadamada qaar markay isla dagaalamaan, iyaga ismariyaan, dib u habeyn ciidankoodii lagu sameeyo ee dibudhis ciidankoodii lagu sameeyo. Waa sida Soomaaliya waxaa haystaa deer oo kale. Si kastoo ciidan lays yidhahdo isu dhis, iyagii baa dib isu cuna. They keep attacking themselves. Marka Sidaas oo kale hadda xanuunkan AIDSka oo kale iyo xanuuno badan oo kale, laakiin ka ugu caansanay waa AIDSka oo kale. Marka xoogaa la dhisaba ee number lasoo gaadhsiiyaba, iyagiiba haddana dib hubkii ay ahayd inay iskaga difaacaan cadowga dib isula dhaca oo isu laaya. Marka dambe dee qofkii waa kuwa dila, kow kaga siiya. Soomaalidu marka waa sidaas oo kale, waayo waa inan iyo abtigii, waa wada walaalo, waa wada dhasheen, isku guri, isku aqal, isku deegaan, isku xeer, isku meel bay ka yimaadeen. Same DNA, same DNA, same chromosome. Waxaan kaloo dhan halkaas ka dhig, waa dad isku mid ah, waa ehel dhow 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 dhow. Marka waa isku mid. Marka markaad isku midka tihiin, adigii baa isla dagaalamaya. Qofkanaad la dagaalamaysaa adigii un weeye. Feker kala duwan iyo caqli kala duwan oo idinkala kaxeeyaa ma jiro. Ila dadka bini aadankaa waxaa kala kaxeeya waxa weeyaan markuu qofba fikrad gooniya la yimaado ee ay isdhaafsadaan, ee ay dabadeetna gartaan in ay isku meel u socdaan oo isku wax doonayaan, sida keliya ku gaari karaana ay tahay inay meel dhexe isugu yimaadaan. Innaga markaa dhibaatadayna haysta waxa weeye dad isku mida baynu nahay. Guurkan sokeeye dhibaatadu keenaya waxa weeyaan caqli fog iyo maaragtay feker fogi meel kale ka iman maayo. Dadkii waa isku mid. Markaa si kasta oo aynu iskugu dayno inaynu xallino, ma xallin karayno, waayo waa sidii aad adiga isla hadlay sidoo kale. Our system is corrupt. Ya waxa weeyaan systemkan aynu ka samaysanahay guurkan sokeeye waa waxayna baabiiyey. Really waa waxayna baabiiyey, waayo wax cusub bay nagu soo biiri maayaan. Markaa caqliyara wuxuu garan waayayaa, waar waayahay maanta haddaad isku degaan iyo isku rug iyo raas tihiin oo aada isdishaan, Soomaalina aad tahay, waayo as Somalis we refuse to let somebody else have the last word, and most certainly not the last laugh. Let me explain that in Somali. I have to say that in English because it's way ka kooban tahay markaad Ingiriis ku sheegto. Marka fekerkiinii iyo caqligiinii iyo qofnimadiinii wixiiba ay isku mid yihiin, ogolaan maysid in qof kale hadalka iyo guusha midna kaaga dambeeyo, because fikeri maysid. Guushan aad wada raadinaysaan waa guuldaro, dilguul maaha. Marka reer hebel berrita lagu soo duulo ee dhowr laga dilo, caqliga ku siinaya inaad adiguna nasan doontid adoo og inaad Soomaali tahay, dadkaad la dhiilgaraynaysidna og, muxuu yahay? Waad ogtahay inaanad nasanayn, seexanaynna. Kuwii masaakiinta ahaa ayaan waxba geysan baa deetana loo imanaya, hadhowna dhegta dhiigga loo daraya, kuwii kale u imanayaan. Caqli ma jiro odhanaya kuwani waxba idinkuma samaynina, waxba ha dilina, iska suga kuwii kale intaad helaysaana wax idin yeelay. Deetana waxaa wareegta granto. Maanta haddana kuwii wax laga dilay haddana waa soo noqonayaanoo kuwo kaley gaadayaanoo kuwiibay deetana masaakiintii kale ilaynayaan. Waa the same person. Qofkii unbaa isagii isku warwareegaya, qoyskiisii iyo dadkiisii iyo reerkiisii iyo ehelkiisii un ku warwareegaya oo laynaya, gumaadaya. Markaan yaraa waxaan maqli jiray gabaygii wuu iga kala maqan yahay, reer abtigay oo jilib reer abtigay ka mida Dhulbahante oo beri islaayay oo malaa qabaal bay isku dileen Caligeri. Bahdii reer Caligere walba waxaasaaya qabaalkii sidaa kaws kaga siisay. Garan waaye wuxuu waa qabaal waana kabantaaye. Nacam, dadka garan waayey, war reerihiina, war xaasadkiina iyo caruurtiina iyo ehelkiina iyo walaalihiin dhibaatadan joogtada ah ka daaya, kala adkaan maysaane. Haddii maanta cid lagaa dilo, adigu samir, midkiinuun ha samro, ila Ilaahay baa xaqsoora ah, isagaa idin kale xaqsooraya. Dadkan la laayay ee weliba qaarkood aanay dagaalka ku jirna, iska masaakiinta ah ee aada maalinba soo duulaysaan ee iska leynaysaan, Ilaahay baa u aargoynaya subxaana wa tacaala. Dhibaatadan joogtada aada isku haysaan iska daaya. Nabaddu waa gogosha nolosha.
Waa saldhigga, waa udubdhexaadka, waa tiirka nolosha. Haddaanad nabadgelyo haysan, qosli maysid, nasan maysid, farxi maysid, riyoon maysid. Qofkaa waxaa tahay welweliyo walaaca ujoogga ah ee sugaya, ee habeenaya maalin ka fikiraya: goormaa laygu soo duuli? Talow maanta ma survive garoobaya? Ma noolahay? Talow berri ma gaadhaya? Talow wiilkayga ma la dili doonaa berrito? Talow warbaas ma iisoo yeedhi doonaa oo ii sheegi doonaa in wiilkaygii ama walaalkay qalaf lagaga siiyey? War isku xishooda, Sacad Yoonis iyo Biciidow, sida isu dhaama. Dad wada dhashay oo isjecel baa ahaydeen, maxaa idinku dhacay? Ka xishooda ubadkiina iyo caruurtiina iyo dadka masaakiinta ee maalin walba haddeer waa idinka keenay xataa inaad dumarkii iska laysaane iyo caruurihii. In adeerkaa iyo abtigaa maxay kala yihiin? Abtigaa iyo adeerkaa maxay kala yihiin? Abtigaabaaba ku xigee. Iska daaya abtiyadaa iska laynaysaan. Ilaahay ka baqa oo xishooda oo wax isku fala oo nasta. War nasta, war mas-uuliyad baa idin saaran oo Ilaahay idin saaray. Dadka dhibaatada ka daaya, masaakiinta, dumarkii iyo carruurtii idinka nasan waaye, idinka seexan waaye. Haddeer iyagiibaa xataa baqaya oo aada leynaysaan. Subxaan Allah, maxaa idinka siiya? Dhibaatada ugu badan dadka dibadaha joogaa wada ee dadka kale masaakiinta gubaabinaya, ee lacag u diraya, ee hub lagu iibsanayo, ee laysku dirayo. Reer hebel haddaana wadda iska marin, reer hebel waayo, waa adiguna. Maxay kala yihiin? Waa the same. Ciddaad doontaan haada, gubaabada iyo shirqoolka iyo maaragtay baritaarka xumaantu meel fog kaa tegi maayo. Si kastoo tuur, adigunbu dib kugu soo noqonaya. Waa daad immune system aan ka hadlay, waa difaaca dabeeciga ah ee aan ka hadlay. Adigunbuu dib kuu ataagaraynaya, dib kuu cunaya. Ilaahay waxaan ka baryahay inuu Ilaahay xaqiina garansiiyo, inaynu sidasi isugu dhaanno. War u ogolaada midkiinuun inuu yidhaahdo waa yaanaa ku dambeeyey. Waxaan kaloo ka yaabay dowlad ku sheegani maxay tahay, maxay ka dawa tahay haddaanay dadkii kala celinayn oo kala qaboojinayn, ciidan kala dhex dhigayn, oo dadkii dadka laayay soo qaqabanayn oo tiirka taagayn? Iyadu khiyaali baa la isugu sheekaynayaa. Dowlad baa jirta, waxba ma jiraan, waa false. Maskaxda bini aadamku waa isku mid, waxayna kala duwaa waa sida aynu isticmaalno. Kaga shaqaysiiya maskaxda, haddii kale cad xunoo halkaa iska fadhiya noqonaysaa oo mush ah. Isticmaala, waar isticmaala maskaxda oo kaga shaqaysiiya. Xayawaan yahow, Ilaahay aakhiro wuu idin soo taagay, wuxuu idin odhanaya: maxaa ku samaysaan caqligii aan idin siiyey, maskaxdii aan idin siiyey, maxaa ku samaysaan? Nabadee, Rabbi ha idin garansiiyo xaqa.